Waxaan saa ugu leeyahay, gabdhaha qaarkood baa yidhahda, baa la yidhi, raysigee ama reerkayga ii daa. Habeenka u horeysaba dabidna way baaba'aysaa, meesha hawl ba la qabanaya marsayn. Dee wuxuu ku dhahay, adeer, Allah ku nabad yeelo. Markuu lacagtii saadka ku hubsaday unbuu ku yidhi, Allah ku nabad yeelo adeer. Markaasuu dee nin meesha fadhiyey baa yidhi, 10,000 baa laisku waafaqay, $10,000. Waasuu yidhi, waarba nebi bay dhali buu yidhi. Waxayna kulminaysaa kelmaddaasi, waxay kulmisanaysaa labada biil. Qofku hadduu karaya ha guursado weeye. Labada biilna waad garanaysaa, midi waa salladda, ka kalena waxa weye waa ragannimo weynuu leeyahay. Culimadu saasay ku fasireen albaa'ada. Marka halkaa waxaa ku jira hadduuna eeg salladii karaynin, halka rasuulkaa sheegay calayhi salaatu wasalaam oo wuxuu yidhi, waman lam yastadic facalayhi bisoom fainahu lahu wijaa. Kaasaa moogtahay dhufaan u noqonaye, kaaha iska soomo xataa yuqniyahum Allahu, aayadda dib ugu noqo ilaa Ilaahay qani yeelayo. Waa ninka eeg, ninkana waa nin raga, laakiin salladii iskama xaji karayo. Sidaa darteed rasuulku wuxuu nagu harooniyey inuu qofka nooca isoomo ee dee qofka guurhan karayn ha iska soomo uun. Xadiisku maaha, sababtoo ninka albaa'ada laba macno lahayde, hadduu xagga raganimada karaynin dee soonku muxuu qaban? Hadduu soomo lafteeda, ila marka horeba khalaas maahay, muxuu qaban? Waxa le waxuu qabanayaa soonku ma jirto, ila marka horeba gawbu ha u taagnaa. Markaa dee soonka ma la sii dili ninka kolaa. Waxa laga wadaa ninka waxa moogtahay raganimo leh laakiin biilkii han karaynin, ila gabadha gaastiri la qaadsiin maaye. Awalaysa asawaaju yaksibu rajul? Balaan isweydiino, waar guurku muuna ahayn ka uu moogtahay uu ku helayo ninku rafiiqatan uu ka helayo, oo waxaad moogtahay shariika xayaatihi muuna ka helayn, oo taasoo takhlisu lahu wuddaha, kalgacaylkeega u saafi yeelaysa ayuu ka helaya. Guurkuu ka helayaa, meel kale kama helayo. Oo gabadh wuxuu helayaa guurkeega mogta jacaylkeega u saafi yeelaysuu ninkuu helaya, biariiqati sawaajna wuu ku helayaa, oo dibna han uga dhacaynin siday u raalli gelin lahayd odaygeega u raalli gelin lahayd. Ilaa ninkan maalin gideed buu wax soo garaacaya odaygu oo uu daalan yahay. Marka hadduu guriga ugu yimaado haddana qof dee mogta ku qaylinaysa, odaygaasi horuu cirooba baa la dhahdaa, hore ayuu cirooba, horuu ciroobaya. Laakiin markuu dee soo garaacay isagoo ordayo faraxsan, hadduu dee faraxa lagu soo dhoweeyo gacmo furan, ilmaha yarun buu iska ahaanaya. Taa ha la ogaado, dumarku ha ogaadaan. Oo waxaan sheegayaa odayaasha inaana iska gaboojin. Qofka waayey un baana arrintaan garanaya, qofka waayey un baana garanaya. Aabba markaa tirada kaxayso, waa ina kaygii baad yar odhanaysaa, iyo inantana anaa dhalay oo adi arkaya, alxamdulillah bale. Oo hablihii iyo dhallinyartiiba ee ragga ahaaba bilaa guur baa la noqday, bilaa guur iyaa la noqday. Oo waxaad arkaysaa intaasoo gabdha'a oo jaamacada ka soo dareerayo kumayaala yaad arkaysaa oo reeraan lahayn. Intaasoo dhallinyar baad arkaysaayoo meel iska wada fadhida oo wax reerahan lahayn. War haweenka sadaqa mogtahay meherkooga ha qaaliyeynina buuri, fa inaha low kaanad makrama, hadduu maharkaa qaaligii sharaf ahaan lahaa fi dunya oo taqwa cinda Allaahi hadduu ahaan lahaa, lakaana owlaakum biha nabiyullahi sala allahu alayh wasalam. Waxa arrintaa inooga horrayn lahaa nabigeenna calayh salaatu wasalaam. Sababtoo diinteennu ama sharcigeennu meherka laba shay buu ka dhigaa: inuu maal ka dhigo iyo inuu manfaco ka dhigo. Labadan buu noqdaa. Manfacada dee Nebi Muuse inoogu daliila, intaasoo sannadood waa manfacada weeyaan. Muxuu ahaye hadduu ninku dhahdo aabba maan u shaqayna dee saan ku meersada, khalaas waa lagu meerinaya. Aabbihi buu shaqaynayaayo intii sannadood dee u qabto bakhaar ka shaqaynaya, meherkiiba uu ilaan dhammaystirayaaye kama tegi karo. Waa manfaca taas. Iyo dee inaad lacagtii bixiso waxa ka dhexeeya ma jiro. Laakiin kitaab qur'aanan halkee dee ka ahaatay kitaabka qur'aankaas meel kasta waad adu waxaan u arkay un anigu diin jacayl inuu dadku saa u leeyihiin. Taasina gabadhuna de kitaabka qur'aanka bal ha iska keentune, masaajidaduna ha iska keento. Marka insha Allahu tacaala arrintaa fududeeyaan leenahay, meherkaas fududeeya. Haddii kale waxa weeyi dee inuu guurlaamo meesha timaado iyaa laga yaabaa, oo dhabankaagu intuu dhalaalayaan leenahay, gahee owlaad baad dhaliye ku dhaqaaq, saasaa gabadha leenahay.
Laakiin hadhow dollar baa lagaaga baahaya, dhabankaagi dhalaaliya u dhammaadeen. Marka midda kale labaad waxaan saa ugu leeyahay, gabdhaha qaarkood baa yidhahda baa la yidhi raysigee ama reerkayaga ii daa, raysigee bay yidhahdaan ama reerkayaga ii daa bay yidhahdaan. Taasna waa dhibaata de. Hadiyadda gabadha uu siinayo inuu ku xeel dheeraada laga yaabaa, oo gabadhii intaasaa hadiyad loo keenay, intaasaa la siiyey la yidhaahdo, adigina koob shaaba ma haysid de, waa koob shaaba adigina ma haysid. Halkaas markaa muxuu noqonaya? Dee caa'iq buu noqonaya, guurkiid kuma dhaqaan karaysid, ilan hadiyad ma haysid, wax loo haysaa ma jirto. Waayahay, markaa sidii ninkii laga sheegayey, iyadu Jarmalkii alaab iga keen leedahay buu idhi, anigana daawaa lafteed dad bay siiyey buu idhi, daawaa laftiisa halkeen iska iman buu arrinta, halkeen iska iman buu arrinta. Nin yaro aad u fiicnaa iyo gabadh iyaduna aad u wanaagsanayd baa wada sheekaystay, oo dad ehlu khayr ah oo dee loo malaynayay iyaa wada sheekaystay. Markaasaa wixii waa la dhameeyey oo hawlahoo idil bay isla afkarteen, hawlahoo idil iyay isla afkarteen. Soo dir bay tiri lacagtii sharaafka lagu diray oo intay waa intaasoo waa intaa waxood ba soo dirtay. Kolkaasay bay ku tiri habeenkii lacagta la soo dir bay tiri, dee hamaad soo raacaysaba shantii boqol hamaad soo bixi soo raacaysa, oo dee shantaa boqol maxay ahayd buri balii sheeg. Dee timahan kusoo dabaya bay tiri, timaha iyaan kusoo dabayaa oo Hargeysaa lagu soo dabaya, ina hebelba waa loo soo dabay, ina hebelba waa loo soo dabay ku tiri. Waa xisaabtan socota mogta. Kolaasuu ku bal eeg caqliyan haddaan aad halkaa u fiirsanno, habeenka u horeysaba dabidna way baaba'aysaa, ila meesha hawl ba la qabanaya, mana sahayn mana baaba'ayn. Habeenka u horeysaba way baaba'aysaa. Haddana waxaa ku leeyahay 500 baa lagu dabaa, 500 oo ina hebelba de waa lagu soo dabay, ina hebel waa lagu soo dabay ee keen. Markaasuu ninkii yidhi aabba inta dee waxa shantaa boqol iska daadana waxaa naga daayo timaho waa ka sida kaleba dee lagu hagaajiye, waana inta kaleba kusoo diray, intaaba isku hagaajiyo naga daa hawsha. May anu taasoo de waa ceeb bay ku noqonaysaa tiri, iyadoo tan hebel waa ceeb bay noqonaysaa. Waayo haddaba waa soo biirinne, bal lacagtii aan kusoo diray sharaabka mar baan soo diray oo dee hawl baa iyaduna kama fikirinba, bal soo celi buu ku yidhi. Way u celisu waa dari hadda iska ahayd, waa iska Ilaahay baa ninkaa eeg Ilaahay ula jiray. Dee wuxuu ku dhahay adeer Allah ku nabad yeelo. Markuu lacagtii saadka ku hubsaday unbuu ku yidhi Allah ku nabad yeelo adeer, Allah ku nabad yeelo, cid ku timaa kuu soo dabta raadsan buu ku yidhi, raadsan adeer. Habeen baan xaadir anigu meel la yidhaahdo Basaatiin, waa Cadan, waa Cadantay ka mid tahay, oo Cadantu waa Cadmo, waa magaalooyin fara badan. Markaa Basaatiin meel la yidhaahdo iyaan habeen tegey, anagoo joogno halkaa iyaan tegnay, moogtahay meher dee la samayn, caqdi la samaynayo, oo qoos Soomaaliya ku badan meesha, Soomaalida aad ugu badan Basaatiinta halkaa Cadanta. Kolkaa meherkii baan ka qayb galnay, waa tegnay. Markaasuu yaa la yidhi dee $10,000 ba la yidhi, waa 2005-tii ba ahayd. 10,000 ee doolarna 100,000 lacagta hadda doolarka ah iyo 10,000 waagaa u dhigmayeen xagga qiimaha, dee xagga qiimaha yay u dhigmayeen. $10,000 baa la yidhi, oo waaxid Soomaaliya halkaa ku guursanayo, gabadha Soomaaliyeed ba ahayd, saasay ahayd. Markaasuu dee nin meesha fadhiyey baa yidhi tobankii kun baa laisku waafaqay, $10,000. Waasuu yidhi waarba nebi bay dhali buu yidhi. Weli ma iloobin arrintaas. Wuxuu yidhi waarba nebi bay dhali buu yidhi, 10,000 marka lagu meeriyo may nebi dhali mayse, wixii Ilaahay ka soo gooyun bay dhali manay.